بسم الله، بسم الله، وصلي وسلم على خاتم الأنبياء وإمام المرسلين، سيدنا وحبيبنا ونبينا أبو القاسم المصطفى محمد بن عبد الله، وعلى آله وأصحابه من تبع هداه يوم الدين. أحييكم تحية السلام، السلام عليكم ورحمة الله. Dhammaan إذا أصابتكم مصيبة فقولوا إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. كل نفس ذائقة الموت، كل نفس ذائقة الموت. Waxaan clipkan ugu talagalay runtii waa tacsi tiiraanye leh. Dhimashadu waa xaq, geeriduna waa xaq, qof kastoo bini aadmiya na way sugaysaa, intaasaana noo dambaynaysaa. Waxaan u tacsideynayaa waa laba tacsi oo isboortiya iyo tacsi fanka iyo suugaanta Soomaaliyeed. Cabdi Tahliil Warsame, Ilahay ha u naxariisto Cabdi Tahliil Warsame, qoyska uu ka tegey iyo faamiligiisa iyo asxaabtiisa iyo bahda fanka Soomaaliyeed, waxaan leeyahay sabir iimaan Allah naga wada siiyo. Cabdi Tahliil fanaan qaran buu ahaa, fanaan caan buu ahaa, fanaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan wada yaqaanaan weeyaan. Waxaan leeyahay waqtigii baa dhammaaday, Allah u naxariista Cabdi Tahliil. Saas awgeed si dadkii ka horreeyey aan door biday inaan u tacsideeyo, isagana laynkii buu soo galay. Kollaba qof walba maalin buu leeyahay. Cabdi Tahliil Warsame, Cabdi Tahliil, haddaan iraahdo sheekadiisa amba taariikhda soo koob, ma soo koobi karo runtii, wallahi inaan soo koobi karin, laakiin guud ahaan in lasoo gaagaabiyay ku fiican tahay. In maanta Ilaahay naga jeclaystay shalay amba xalay geeridii uu ku geeriyooday magaalo madaxda Soomaaliya ee Muqdisho. Saas awgeed waxaan leeyahay, anoo ku hadlay magacayga, magaca qoyska isboortigan ka dhashay, magaca ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, magaca difoosyaalka, magaca macallimiinta, magaca ciyaartoyda Soomaaliyeed aan shalay garoon ku wada jirnay iyo kuwa kaleba magacoodaana ku wada hadlay, waxaan leeyahay qoyska uu ka tegay Cabdi Tahliil Warsame Ilaah u naxariistaan leeyahay, sabr iimaan Allah naga wada siiyo, sabr iimaan Allah naga wada siiyo. In loo duceeyo Cabdi Tahliil sidii kuwii ka horreeyey asxaabteenna Ilaahay naga jeclaystay, waa isna safkuu soo galay. Cabdi muddo badan buu xanuunsanaa runtii, waa la soconnaa, aad muddo aad u badan, 2-3 sannadood kama yara intuu uu xanuun bukaan uu ahaa waddanka uu ku xanuunsanaa. Ilaahay baa u fududeeyay, alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Laa xawla walaa quwa, lagama hadli karo, waqtigii baa dhammaaday. Isagana bacdama muddo badan uu jiifay, waad dareemi kartaan qof ilaa iyo 3 sano ku gaadhay inuu jiifo, uu xanuun u jiifo, waa dhib badnaa runtii, dhib bay ku haysay, laakiin alxamdulilah ilaahun baa naga og, Ilaahay baana u fududeeyey. Marka ummadda Soomaaliyeed waxaan leeyahay sabir Allah naga wasiiyo Cabdi Tahliil, fanaankeena qaranka caanka, sabir imaan Allah naga siiyaan le Cabdi Tahliil. Cabdi Tahliil hala duceeyo. Cabdi Tahliil wax kale idinkama rabo, wax kale laidinka baahan male, wax kale oo maanta isaga laftiisa nooga baahan male. Wuxuu nooga baahan yahay keliya inaan u duceyno, laba kilmo, saddex kilmo, inuu Ilaahay u naxariiso, qabrigiisa Ilaahay waasiciyo, kitaabkiisa midigta Allah au geliyo. Intaas waxaa loo baahan yahay. Faamiligii, qoyskii, asxaabtii, bahda fanaaniinta meel kasta ay joogaan, ummadda Soomaaliyeed oo dhan se u dhan yihiin, iyagana waxa wayan kolleyba anuu magaca bahda sport ku hadlay waxaan leeyahay sabir Allah naga siiyo Cabdi Tahliil, Allah u naxariisto, Allah yarxamo Cabdi Tahliil, Jannat alfirdaws Allah ka waraabay. Cabdi Tahliil waa fanaan qarana, fanaan saas lagu iloobo maahan. Sidii kuwii hore aan sheegayey, laba kelmadood Facebooka haddaan kusoo qoro, aniga Cabdi waa igala wen yahay runtii, si kuwii ka horreeyeyba isboortigii, fanaaniinta Xudeydii ilaa iyo intii bahda isboortiga naga dhimatay, Macalin John ugu dambeeyey, Allah u naxariiste. Waa intii baan taaganahay, wixii aan ballan qaaday baan oofinayaa, in ummadda Soomaaliyeed aan hor istaago, ummadda Soomaaliyeed aan uga tacsideeyo, inay wada arkaan, iyagana asxaabtoodana usii sheergareeyaan si ay ducada ay ugu badato. Intaasaan u baahana in loo duceeyo. Tan labaad, walaasheen Fai Aweys, Faadumo Aweys, ciyaartooy xulka qaranka Soomaaliyeed ee kubadda koleyga. Fai Aweys, ciyaartooyda kooxda Howlaha Guud ee Jenyo LLBB ayay ahayd, ciyaartooyda xulka qaranka Soomaaliyeed bay ahayd. Iyadana Allahu naxariis, shalay baa caasimadda Soomaaliya lagu aasay, oo iyadana muddada ugu dambeysay iska xanuunsaneed oo dhinaca keliyaha weliba ilaa waxay gaadhay 2-3 cisho wiigii in laga soo dhaqo. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Waxaan u tacsideynayaa bahweynta sboortiga Soomaaliyeed, wasaaradda isboortiga Soomaaliyeed, xiriirada Soomaaliyeed oo dhan say u dhan yihiin. Waxaan leeyahay sabr iimaan Allah naga wada siiyo.
Maama Khadiija iyo wasiiradda sportiga, dhalinyarada sportiga iyo intii ka hooseyso o dhan, waxaan leeyahay, anoo ku hadlay magaca bahda sportiga, waxaan leeyahay sabir imaan Allah naga siiyo Faa Aweys. Faa Aweys kooxda Jenya, xulka qaranka sokow, kadib dagaaladii, kadib burburkii, kadib waxay noqotay kooxda Hegan ayay u ciyaaraysay. Kadib kooxda Hegan ayay macallin u noqotay. Dad gabdhihii macalinka u ahayd maanta waddanka kuwa ka dheelaya weeyaan. Faa Aweys taariikh weyn bay ku leedahay sportiga Soomaaliya. Faa Aweys waqtigeedii shalay buu ku ekaa oo lagu aasay caasimadda dalka Soomaaliya. Faa Aweys annaka gruubkeenna waay, Allah u naxariisto. Faa Aweys laba wiil iyo laba gabdhood bay ka tagtay, laba wiil iyo laba gabdhood bay ka tagtay. Ilaah u naxariistaan leeyahay iyaga iyo annaka iyo bahda isboortiga iyo odayaasha isboortiga, difoosyaalka isboortiga, ciyaartooyda wax kastaba noqdaan. Waxaan leeyahay Fai Aweys sabir Allah iyo iimaan Ilaah naga soo siiyo, Ilaahay ha u naxariisto, kitaabkeeda gacanta Allah u geliyo. Idinkana waxaan idin leeyahay ducada, dhinaca ducada maanta duca loo baahan yahay. Qofka intuu nool yahay buu kaalmo u baahan yahay, laakiin kolba haddii waqtigiisu dhammaado wuxuu u baahan yahay waa duco. Gurigeeda hoyda, gurigeeda runtaa ayaa shalay ayay hooyatay. Ilaahay waxaan ka baryaya inuu qabrigiisa inuu Ilaahay waasiciyo, inuu Ilaahay qabrigeeda u nuuriyo. Taliyaha ciidanka booliska, bacdama ay kooxda Hegan ay ahayd, taliyaha ciidanka booliska Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmayaa carruurtii ay ka tagtay, weliba specially in la ogaado in mushaharka ay qaadanaysay wixii dee ma u baahna inaan sheego, in carruurtaas ay hooyadood ka tagtay oo hooyadood astaan qaran ahayd in la ogaado. Guddoomiyaha kooxda Hegan waa Mursal. Mursal, adaan kula hadlayaa. Mursal, Fai Aweys socotay. Fai Aweys afar carruuray ka tagtay. Fai Aweys ha la ogaado, insha Allah, biidni illah alwaaxid alaxad, inuu Ilahay u naxariisto ayaan Ilaahay ka baryayaa. Fai Aweys sabir iimaan Ilahay naga wada siiyo bahda isboortiga oo dhan, oona kala lahayn kanaa kubadda cagay, kanaa baaskida, kanaa ordaa, ma kala lihin. Bahda isboortiga hal gacan baan nahay, hal qof baan nahay. Waxaa igu waajiba annakoo dhan ba inaan Fai Aweys u ducayno, inaan Fai Aweys u ducayno inuu Ilaahay Jannat Alfirdows inuu Ilaahay ka waraabiyo. Waa dhibaneed runtii Fai, way dhibaneed. Faadma Aweys aad bay u dhibaneed, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin, waqtigii baa dhammaaday. Ilaah saa jeclaystay, lagama hadli karo. Laa xawla walaa quwata illa billah. Qof walba maalin buu leeyahay, meeshaasaana waa sugaysaa. Qof walba amba iswaal, amba cirka u bood, amba dhulka gal, qof walba meeshaas labadaa mitir ayaan baa sugaysa. Ilaah ha noo kala dheereeyo annaka dhan, Ilaah ha noo kala dheereeyo. Masiibaa socoto oo aragtaan, adduunka cudur baa meel walba taagan, guryaha lagu wada xiriirsan yahay. Inuu Ilaahay ummadiisana culayska inuu Ilaahay naga wada qaado saa u dhannahay. Waana idin salaamaya dhammaan say u dhantihiin bahda isboortiga meel kasta ay joogtaan, reerihii ay ka wada tegeen fanaankeenna qaaliga ee caanka Cabdi Tahliil Warsame iyo Fai Aweys, Faadma Aweys. Ilaah u naxariisto Faadma Aweys, Ilaah u naxariisto Faadma Aweys. Waa hooyo Soomaaliyeed. Faadma Aweys ciyaartooyada ugu fiican ee waddanka looga soo tegay kusoo haray ayay ka mid tahay, iyo qaar kaloo nool. Cimri dheer Allah noo siiyo inta kale nool, iyagana waan salaamaya. Waxaan leeyahay dee sabir imaan halnagoo siiyo Faymuude iyo asxaabteediisa u dhan yihiin. Waxaan leeyahay sabir iimaan Ilaah naga siiyo. Cabdi Tahliilna sidii oo kale. Idinkana waxaan leeyahay hala wada duceeyo. Qofkii codkayga maqlo, qofkayda arkayso, qofkii hadday daawanayo, wax kale kaama rabo, inaad u ducaysid baa rabaa. Laba qof oo qaaliya ayaa naga tegey bah sporti, oo ah Faadmo Aweys, Fai Aweys, iyo fanaankeenna qaaliga ee qaranka Cabdi Tahliil Warsame. Waa idin wan salaamaysa u dhantihiin. Runtii waa tacsi, waa murgo weeyaan, laakiin dee kolba haddii ay wixii xaq yihiin oo qof walba ay sugayso, oo dad badan naga tegay, weliba especially baryahan ugu dambeeyey Soomaali badan ay ku dhimatay guud ahaan, gaar ahaan bahdii sportiga oo saan u sheegay uu ugu dambeeyey Macalin John Xasan Faarax iyo intii ka horreysay Injeer Bana Bereq, Allah u naxariiste, Bashiir Guray, si u wada dhan yihiin, Macalin Ibrahim Sudani, Siciid Ducaale, Khalifaani, intii oo dhan waxa way keliya baan waan u sameeyey, waana u wada duubay tacsidaas. Isagana Cabdi Tahliil iyo Fai Aweysna asxaabtoodun bay ka mid yihiin. Waa la kala horeeyaa, qofba maalin buu uu ka tegayaa uu ku leeyahay. Saas awgeed anigoo ah Maxamed Ismaaciil, waxaan door bidaysan hore ku sheegay amba caadiinka ka dhigay in qof allaalo qofka Ilaah naga jeclaysto inaan ummaddaa xasuusiyo, inaan ummaddan xasuusiyo, inaan dadka aan ka baryo inay u duceeyaan. Idinka se u dhan tihiin, Clipkeyga qofkii daawanayo, waxaan Ilaahay baan kugu dhaarshee, labadaa kelmadood baan kaaga baahanay bas inaa u duceysid. Duce le u baahan, wallahi inaan wax kale u baahnayn, duce u baahan yihin. Noogu duceeya inuu labadoodaba ugu dambeeyey, Cabdi Tahliil Warsame, fanaankeenna qaranka ee caanka, gabadheenna maamada isboortiga iyada lafteeda, Fay Aweys, Faatma Aweys, iyadana shalay lagu aasay caasimadda Somalia. Saan hore u sheegay, gurigeedii bay ku hoyatay. Sabir imaan Allah naga siiyo, sabir imaan Allah naga siiyo ilmaheeda iyo waxay dhashay iyo eheladeedii iyo asxaabteedii baad. Isboortigana waxaan leeyahay, annakoo dhan bay naga wada dhimateen labadoodiiba. Isboorti iyo fan ma kala foga, waa isleenahay. Saas awgeed waxaan leeyahay sabir imaan Allah naga siiyo. Hala duceeyo, hala duceeyo, ducada hala badiyo. Labadaa qof waliba hadda noogu dambeeyey, ducada ha loo badiyo. Waana idin salaamayaa. Maxamed Ismaaciil Cali, ciyaartooyda kooxda ciidamada qalabkiisa Horseed iyo xulka qaranka Soomaaliyeed, anoo ku hadlay magaca asxaabta i daawanaysa, magaca dhammaanba bahweynta sportiga, waxaan leeyahay sabir imaan Allah naga siiyo labadoodaba, sabir imaan Allah naga siiyo. Laa xawla walaa quwata illa billah. Waana idin salaamay. Salaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.